Xidho wadooyinka muhiimka u ah ee ay isticmaalaan dadku Muqdisho maahan mid ku cusub, balse dhaqankan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay noqday mid ay iloobeen dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saaka ku waabariisteen xidhnaanshiyaha wadooyinka ugu muhiimsan magaalada sida isgoysyada Ex Control, isgoyska Banaadir, isgoyska Soobe, isgoyska Nambar 4, isgoyska Taleex, isgoyska Dabka iyo qaar badan oo kale. Digniin la'aanta shacabka ah ee ku aadan xidhista wadooyinka ayaa ah dhibaatada ugu weyn ee shacabku ay ku dareemaan culayska, maadaama aysan ka warqabin waxa magaalada ka jira xilliyada ay u soo baxayaan raadinta nolol maalmeedkooda kala duwan. Indhahaaga ayaa qabanaya saaka markaad marayso isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho cidhiidhi ka jira dhinaca wadooyinka, gaar ahaana jidcadayaasha dhex mara xaafadda oo iyaga laf ahaantoodu badi ay xidhan yihiin, balse halka ama labada xabe ee furan uu ka jiro cidhiidhi midkii ugu badnaa, maadaama gaadiidka oo dhani ay kasoo leexanayaan wadadii weyneed ee la xidhay. Dhinaca kale, indhahaaga ayaa qabanaya dadka intaasi kasoo hadha oo isticmaalaya lugtooda, kuwaas oo doonaya inay lug ahaan ku gaadhaan goobaha ah ay ka shaqeeyaan. Marka la eego wadooyinka waaweyn xilligan, waxaa muuqanaya dad waayeela ah, kuwaasi oo aan awood u lahayn inay gaadhaan islamarkaana socod ay ku maraan wadooyinka, balse dantu ay bidayso. Dadka ka hadla arrimaha ammaanka Soomaaliya ayaa inta badan tilmaama in xidhnaanshiyaha wadooyinka Muqdisho uusan ahayn xalka amniga, waxaana dadku ay sidoo kale ka codsadaan dowladda Soomaaliya in shacabka Soomaaliyeed lagu wargeliyo xilliga la xidhayo wadooyinka, maadaama xilligaasi wixii ka horeeya dadku ay qaadan karaan digtooni. Dhagaxaanta wadooyinka lagu xidhay sanado ka hor ayaa dhibaato badan waxaa ku qaba shacabka magaalada Muqdisho. Waxa ay abuuraan mararka qaar saxmad iyo cidhiidhi badan oo wadooyinka hore u furnaa ayaa waxa ay yihiin kuwa yar. Wadooyinka dhagaxaanta shubka ah laga qaaday ayaa waxaa qaarkood lagu xidhay mar kale dhagaxaan kale, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dadku dhibaato badan ay ku qabaan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay marar badan ka qayliyaan xidhnaanshiyaha wadooyinka, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadaan in ay u furto wadooyinka muhiimka ah. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku waramayaan in shacabka halkaasi ku nool indhaha ay saareen iyadoo la qaadaya qaar ka mid a dhagaxaantii shubka ahaa ee hore loogu xidhay wadooyin badan oo ku yaala xaafadaha degmadaasi. Dhagaxaantan wadooyinka lagu xidhay ayaa ahaa kuwo aysan shacabku awoodin iskaga kala gudubkooda, waxaana shakhsi kasta oo degmada Wadajir degan uu ahaa mid ku qasban inuu u lugeeyo xaafadiisa tiro dheer. Wadooyinka dhagaxaanta habeennimadii xalay ahaa laga qaaday waxaa ku jira kuwo saaran laamiga wadnaha sida Tarabuunka, isgoyska Sheekh Cali Suufi iyo kuwo kale. Waxaa sidoo kale dhagaxaanta shubka ah laga qaaday wadooyin ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaana xaafadaha ku teedsan Buluxuuba ilaa isgoyska Danwadaagaha, waxaana degmada Wadajir markii hore keliya la awoodayay in laga galo hal wado, taasoo xilliga roobka uu da-ana noqonaysay mid aada u buuxsanta. Si kastaba ha ahaatee, muddo xileedka dowladda oo xilligan dhammaad ku dhow ayaa waxa uu la dhammaanayaa xidhnaanshiyaha wadooyinka oo markii hore la bilowday, waxaana mas-uul kasta oo xilka qabta uu si adag u ballan qaadaa in shacabku mar dambe aysan dhibaato ka mari doonin dhinaca wadooyinka. Ciida Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.